Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa uu kala qayb galay kumanaan taageerayaal ah oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye bandhiga maalinta koowaad ee ololaha doorashada ee Somaliland, gaar ahaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Warkan waxaa kasoo diray Boorama wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Xisbiga Kulmiye ee haatan talada dalka haya ayaa maanta oo Axada waxa uu sameeyey ololihiisii doorashada maalintiisii koowaad oo dalka oo dhan si ballaadhan looga dareeray. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay meelihii xisbiga muxaafadka ee Kulmiye uu isugu soo baxay, isla markaasina ololihiisa ka dhigay, waxayna taageerayaashiisa kala duwan ee ku nool magaaladaasi Boorama ugu dambeyntii isugu soo biyashubteen khayriyada magaaladaasi Boorama, halkaas oo shacabku kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sili, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi Kulmiye, madaxda gobolka iyo kuwa degmada xisbigaasi Kulmiye. Waxaana halkaasi shacabka kala hadlay isugu soo baxay islamarkaasina ololahaasi dhigay khayriyada magaaladaasi Boorama mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxayna ku baaqeen.
Somaliland ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto. In codka la siiya sow maaha? Waa inoo bisha 13-keega.
Waan idiin mahadnaqayaa un marka hore, 100 jeer baan idin, 1000 jeer baan idiin mahadnaqayaa. Ka xisbi ahaana waan idinku mahadnaqaynaa.
Xisbigiina Kulmiye iyo in waxaan idinka codsanayaa si aad maanta u soo baxdeen inaad codka u siisaan. Waa xisbi horumarka, waa xisbiga cadaaladda, been ma yaqaano.
Waxaad arkaysaan sida wax loo qabtay. Waar iyaynaan been isku sheegin, xaqiiqda aynu ka duulno. Waa maalintii waxqabadka. Waxaan rabnaa inaad waxqabadka iyaga wax nagu siisaan. Waxaan rabnaa xisbiga inaad waxqabadkiisa wax ku siisaan.
Aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay nabadgelyada iyo isu soo baxa iyo qiimaha iyo asluubta aa ku wadaan ayaan idinku hambalyaynayaa.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha guuleeyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye guul. Sowma dooranayno xisbiga Kulmiye? Sowma dooranayno xisbiga Kulmiye? Ilaahay ha guuleeyo musharaxiinteenna, xisbigana Alla ha guuleeyo. Somalilandna Allaha ka dhigo dal aynu ku noolaanno oo nabada oo barwaaqa oo horumar gaadha.
Ma waxaad dooranaysid ninka maalintii golaha wakiilada ee ay laysku hayay, ma ninkii reer Awdal yidhi loo joojin maayo ayaad madaxweyne u dooranaysiin? Ma waxaad madaxweyne u dooranaysiin ninka laba nin oo ilma adeere kala saari waayey? Ballankeennu waa maxay? Waxaynu codkeenna ku hubsanaynaa maalinta 13-ka Noofembar. Waxaynu codka ku hubsanaynaa sanduuqa iyo codka haddii Ilaa yidhaahdo.
Wanaagsanna maalinta codkaad u bixisaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaynu nahay Somaliland, Somaliland Kulmiye. Waxaynoo ballan Kulmiye inoo ballamayo, codka ayaa inoogu ballama.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin walaalayaal, waxaad doorateen xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbiga guusha. Aad iyo aadna waan iga mahad celinayaa.
Waxaanan ku dooranaynaa waxa weeye wixii ay soo qabteen iyo waxa hadafkoogu yahay ayaynu ku dooranaynaa insha Allahu, waynaynu ku guulaysanaynaa. Dhammaanba guul baan nii rajaynayaa.
Inaynu muujinno dareenkeenna oo aynu taageerno xusbigeenna Kulmiye.
Waxaan inaga rabnaa maalinta vote-kana sidaa iyo si ka badan inaad u soo baxdaan ood codkiinna ku ridaan. Waynila joognaa, waynila shaqaynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ugu dambeyntii shacabka kala hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Gobollada Somaliland iyo degmooyinka Somaliland oo dhan aynu taageerada ku muujinaynay isku soo baxyada ah inaynu taageerayno ama aynu u codaynayno xisbiga Kulmiye. Codkeennuna maanta Kulmiye ha noqdo.
Maxamed Xasan Sharbere, Somali News,